Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayale u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalka waxa uu naftiisa u huray difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cid kama murmi karto in Jenaraal Cabdirasaaq uu mudan yahay tacsi, hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaan loogu baranin inuu u tacsiyeeyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka muhiimka ah oo naftooda u huray dalka. Laakiin markii geerida oo lama huraan ah ay ku timid adeerkiisa Jenaraal Cabdirasaaq, waxa uu ku tacsiyadeeyey magaca qaranka. Tani waxa ay caloolxumo ku abuuraysaa shacbiga Soomaaliyeed oo sii kala fogeynaya. Haddii Madaxweyne Farmaajo uu meed u kala exday, maxaa u yaala kuwa nool? Soomaaliyey tashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbo ugu baryay marxuumka in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaanka siiyo. Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ka qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee isu soo abaabulay gumaadka dadkeena Soomaaliyeed. Dhanka kale, xaaladda Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, ayaa waxa ay tahay mid hubaanti la'aan ah tan iyo markii uu taliska booliska Soomaaliyeed uu sheegay in uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaalka uu ku dambeeya wasiirkii amniga Jubbaland, iyadoo wararkuna ay yihiin kuwo isbarbar socda, kuwaas oo dhammaantooda ay yihiin kuwo loo qaateena. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo gobolka Gedo ugu yimid sidii ugu ergeyn lahaayeen in ninkaasi xabsiga laga sii daayo, ayna dhici karto in lagu sii daayey amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirkii amniga Jubbaland oo muddooyinkanba ku xirnaa xarunta hay'adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo ayaa 5 maalmood ka hor loo wareejiyey xabsi guri, iyadoona la dejiyey dhismo ku yaala meel aan ka fogeen xarunta NISA oo ay ku ilaalinaysa ilaa 12 askari. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Cabdirashiid Janan laga sii daayay gurigii lagu hayay maalintii Talaadada ahayd oo xiriir la sameeyey qoyskiisa jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar kale oo warbaahinta gudaha qaarkooda tabisay ayaa sheegaya in ninkaasi uu dooni ka raacay magaalada Muqdisho, sidaasina uu ku gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Balse waxaa saacado kadib soo baxay warkaasi mid ka duwan oo sheegaya in ciidamada dowladda ay mar kale gacanta ku soo dhigeen ninkaasi, hase yeeshee aan la garanayn halka ay geeyeen. Sidoo kale waxa uu war xanafle ka soo yeeray eheladiisa, kuwaas oo baraha bulshada dadka kula wadaagay in askar ka tirsan kuwa dowladda ay khaarijiyeen Cabdirashiid Janan kadib markii amar cidda uu ka soo baxay aan la garanayn ay gelinkii dambe Talaadadii kaga soo qabteen dhismo ku dhow Hotel Jasiira ee degmada Wadajir. Waxay kaloo sheegeen in qabashadiisa ay timid xilli uu isku diyaarinayo doon inuu ka raaco magaalada Muqdisho. Dhanka kale, markaad eegto warka adag oo ay Jubbaland ka soo saartay maqnaashihiisa, ayaa waxaa loo qaateena in warkaasi uu yahay mid siyaasadeyn ka fog, islamarkaana ayba dhici karto in ciidamada dowladda ay dileen. Qoraalkii aan faahfaahsanayn ee booliiska uu kaga hadlay baxsashada ay sheegeen inuu wasiir Janan kaga baxsaday xabsiga ayaa qudheeda laga macnayn karaa mid ujeeddo siyaasadeed laga lahaa, si hadhow dadka loogu sheegay inuu ku dhintay gacanta ciidamada isagoo baxsad ah, waaba haddii la xaqiijiyey geeradiisa. Iyadoo laga duulayo dalabkii Jubbaland ee la xiriiray inay dowladda federaalka caddayso halka uu ku dambeeyay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, ayuu dowga yahay in dowladda bayaamiso, haddii kalena ay dadku u fasirin karaan in ninkaasi ay suurtagal tahay in nolosha la dhaafiyey. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa bilo ka hor laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu la socday diyaarad ka timid magaalada Kismaayo kuna sii jeeda magaalada Addis Ababa. Wasiir Janan ayaa tan iyo 31-kii bishii Agoost ee sannaddii 2019 waxa uu u xirnaa dowladda federaalka oo ku eedaysay inuu geystay gaboodfalo ka dhana aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, si fadeexad dambe oo Villa Soomaaliya soo wajahda loogu fogaado ayay dadku ku taamayaan in war wanaagsan oo ugu dambeyn ka soo yeero xaaladda nololeed ee wasiir Janan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa goordhow loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay dhistay Ahlusunna, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay sheekha. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codeyn gacantaaga qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan ay maanta dhegaysteen hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Doorashada Galmudug ee garabka dowladda taageersan ayaa la qorsheeyey maalinimada berita ah, hase yeeshee xog aan helnay ayaa sheegaysa in laga yaabo in dib loo dhigo iyadoo cadaadis xooggan uu ka imaanayo dhanka beesha caalamka. Xaaladda Galmudug ayaa jahwareer iyo qas xooggan isu beddeshay, iyada oo sababtana lagu sheegay faragelinta dowladda federaalka iyo qorshaha ay musharaxa wadata ay si qasaba ugu dhigayso madaxweyne. Isaga oo ka qayb galaya munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu qabtay magaalada London, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu rajaxumo ka muujiyey doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya sannadda 2021-ka. Waxa uu sabab uga dhigay nabadgelyada oo uu sheegay in uusan jirin.
Amni la isku halayn karo iyo in aysan ilaa ay hadda muuqanin diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaana aan la aqoon sida loo diiwaangelinayo codbixiyaasha, taas oo furu ah doorasho qof iyo coda. Waxa uu dul istaagay xaaladda amni ee dalka, isagoo su'aal ka keenay heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in sababta loo diiwaangeliyey ay tahay ka qaybgalka doorasho dadka u wada furan oo aan looga danaynaynin shakhsiyaad gaar ah. Waxa uu ka digay in dad gaara loo diiwaangeliyo doorashada, islamarkaana lagu tilmaamay inay ka turjumayaan doorasho dadweyne, sida uu hadalku dhigay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashada Galmudug iyo xasarada ka dhex alooshan xukuumadda dhexe iyo saamileyda siyaasadda Galmudug. Waxa uu soo jeediyey in qorshe lagu wada qanacsan yahay lagu wajaha doorashada Galmudug si looga fogaado isqabqabsi iyo kala qaybsanaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xisbigiisa aysan jirin musharax si gaar ah ay u wataan oo u taagan doorashada Galmudug, islamarkaana ay la shaqaynayaan qof weliba oo ku guulaysta xilkaasi. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii toddobaad ee ku yimaada habka doorashada dadban. Sannaddii 2009 ayaa baarlamaankii gumeelgaarka ahaa waxa ay ku doorteen dalka Jabuuti, waxaana uu xilkiisa dhammaaday sannaddii 2012-kii. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay war yaab leh oo ah in gurigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana aan la aqoon halka uu hadda ku sugan yahay. Qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ayay taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ay ku tiri: wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysanahaasi oo loo haysto dembiye kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan. Haddaba Janan ma baxsaday mise waa la sii daayey? Sideese u baxsaday haddiiba ay sax tahay baxsashada? Bahda warbaahinta ayaa la hadlay xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Xubno ka tirsan dowladda oo la hadlay bahda warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan awgeed, waxay sheegeen in Janan 5 maalmood ka hor laga soo saaray xabsiga, islamarkaana la keenay guri u dhow xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid ayay sheegeen in uu markaasi ka baxsaday guriga isagoo ka booday daaqadda guriga, waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada ka ahaa in ay goor dambe ka war heleen maqnaashaha Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, qorshihii ee Ahlusunna Waljamaaca ku doonaysay in ay baarlamaan u dhistay Galmudug ayaa fashil ku dhow kadib markii ay diideen inay baarlamaankaasi ka mid noqdaan 20kii xildhibaan oo ay soo xushay Ahlusunna kana tirsan baarlamaanka Galmudug. 20kii xildhibaan oo ay soo xuleen Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka baaqsaday kulan ka dhacay xarunta Enji oo Ahlusunna kusoo bandhigtay 69 xubnood oo ay sheegtay inay yihiin xildhibaanada Galmudug, kuwaasoo intooda badan ay ka tirsan yihiin xildhibaanadii Ahlusunna ee lagu biiriyey baarlamaankii koowaad ee Galmudug kadib heshiiskii Jabuuti ee madaxweyne Xaaf iyo Ahlusunna, waxayna sheegeen inay doorteen guddoomiye kumeel gaara. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xabsi guri geliyey nin la sheegay inay Ahlusunna u diyaarisay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaankeeda rasmiga ah oo ay isku heb yihiin guddoomiyaha dhowaan loo doortay Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahad Allah, iyadoo loo diiday in uu wax dhaqdhaqaaqa sameeyo. Qorshaha ay Ahlusunna ku doonaysa inay magaalada Dhuusamareeb ka hirgeliso baarlamaan iyo doorasho barbar socota baarlamaanka Galmudug ee sida rasmiga ah loo soo dhisay ayaa hadda wajahaysa dhibaato adag, iyadoo ujeedkeedu ahaa inay qas siyaasadeed ka abuurto magaalada Dhuusamareeb kadib markii ballamihii uu ugu baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lama oga tallaabada xigto oo ay Ahlusunna qaadi doonto iyo in ay tallaabo militari qaadi doonto, iyadoo xarumaha Ahlusunna ee Dhuusamareeb ay ku wareegsan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi la geeyey. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoona soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.